Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Qaar ka mida dadweynaha danyarta ah ee ku nool duleedka koonfureed ee caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey in aanay haysan adeegyada baahiyihi asaasiga ahaa. Dadweynahan oo ah dad danyar ah, degana deegaanka Ina Qorbooshe, oo u warramaya warbaahinta dowladda ayay waxay laamaha kala duwan ee dowladda ka codsadeen in laga caawiyo adeegyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo kuwo kale oo ay sheegeen in aanay dadka halkaasi ku nooli haysan. Dadweynahaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay dareenkooda cabasho ku cabireen sidan.
Deegaankaa u dhoweeya Hargeysa waxaan u baahannahay caafimaadkii, waan u baahannahay nabadgelyadii, waan u baahannahay biyihii, waa loo baahan yahay. Xagga waxbarashadana dee iskuulku wuu jiraa, markaa in laga warhayo waa loo baahan yahay. Wadadina way jirtaa, iyadana meesha baabuurta soo mari lahaayeen. Dadkii danyar ahaa wixii ay biyihii ay kula hadhaan way la-yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaa wax naloo qabto.
Waxaa degan dad aad u fara badan baa degan oo bulsho aad u fara badan baa meesha ku nool. Waxaa asaasiya bulshada ay ka haysato meesha iminka waxbarashada, iskuulkii way leeday, saldhig ma laha, caafimaad ma laha. Sacan deegaanka hareeraha naga xigaana ilaa 1000 qoys bay yihiin. Hargeysa wax yar baan u jirnaa. Halkan Kuweydiga marka laga soo baydho waa 7 kilomitir, Inamooga marka laga yimaadana waa 8 kilomitir, Eeribadku marka laga yimaadana waa 9 kilomitir. Wax macallin ahoo la keeno ee wasaaradda caafimaadku keentay ma jiro. Bulshada intaa leegna way ku nooleed ilaa waktigaa.
Waxaana weyn dadkani dadkii markii hore abaartu gelisay Hargeysa ee xooluhu ka baxeen, markii dambena Hargeysa iska soo tuftay, waayo Hargeysa farsamo lamay gelin, ganacsina lamay gelin, meeshii ay galeenna kiray noqotay. Qofkii markaa wuxuu difaaci kari waayey marka aanu farsamona haynin, ganacsina aanu la gelin, nin miyi ka soo xaroodo wuxuu hayena ka baxeen waqtigii abaartii uu ahaa. Hargeysa dib bay isaga tuftay, baddaa dacday ma maqashay? Hargeysa way dacday, dib bay isaga tuftay. Dadkii markay Hargeysa tuftay waxay u baahan yihiin wax ka daba taga dee.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdi Caynaashe. Waxaan haystaa moofadan. Waxaan aasaasay markaan arkay adeega bulshada halkan ka jira u baahan tahay roodhidu, deegaanku wuu badan yahay, waxqabad fara badan baan u baahannahay, stationkii baan u baahannahay, adeegii bulshadoo dhan baan u baahannahay.
Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Wadahadallada ku saabsan biyo xidheenka Alnahda ee u dhexeeya saddexda waddan ee wadaaga biyaha webiga Niilka ayaa waxaa lagu wadaa inay dib u bilaabmaan maalmaha inagu soo fool kale, kadib markii Itoobiya ay ogolaatay inay ka qaybgelayso wadahadalladaasi. Wadahadalladan oo noqonaya wareeggii sideedaad ayaa waxa ay Masar iyo Suudaan Itoobiya ku eedaynayaan in aanay daacad ka ahayn wadahadallada, oo ay Itoobiya dhinaceeda ku adkaysanayso mowqifka ay ka taagan tahay biyo xidheenka Alnahda ee ay ka wada Itoobiya biyaha webiga Blue Niilka ee dalkaasi, kaasi oo ay mas-uuliyiinta Masar iyo Suudaan u arkaan inuu hoos u dhigayo xaddiga biyaha ay ka helaan labadooda waddan ee Masar iyo Suudaan webiga Niilka. Arrintaasi oo aan ilaa iyo hadda wax heshiisa laga gaadhin, waxaana laga cabsi qabaa in ay wadahadalladu ku gabagaboomaan guuldarro marka la eego halka ay kala taagan yihiin saddexdaasi waddan, taasina ay keeni karto inuu sii xoogaysto khilaafka ka taagan biyo xidheenka Alnahda ee dalkaasi Itoobiya. Israa'iil ayaa uga digtay maamulka Maraykanka inuu dib ugu noqdo heshiiskii Iiraan lala galay sannadkii 2015-kii ee ku saabsanaa barnaamijka quwadda nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan, kaasi oo uu hore uga baxay maamulkii ka horreeyey ee madaxweyne Trump 2018-kii, kaasi oo madaxweyne Joe Biden ku ballan qaaday inuu dib ugu noqonayo heshiiskan oo ay ka soo horjeedaan Israa'iil iyo waddamada Khaliijka Carabta. Waxaanay mas-uuliyiinta Israa'il ku ballan qaadeen inay duqayn doonaan dhammaan goobaha uu ka socdo barnaamijka nukliyeerka ee gudaha dalkaasi Iiraan, waa haddii uu dib ugu noqdo heshiiska maamulka madaxweyne Biden. Digniintan Israa'il waxay ku soo beegmaysaa toddobaad ka hor wadahadallada ka furmaya magaalada Jenifa oo lagaga wada hadlayo heshiiskan iyo sidii uu Maraykanka uu dib ugu soo noqon lahaa heshiiskaasi, oo ay welina ku sii hadhsan yihiin shanta waddan ee heshiiskan hore u seexay ee kalaha Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, oo ka qaybgelayana wadahadalladan magaalada Jenifa ka bilaamaya toddobaadka dambe. Laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada dhismaha golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka Ee magaalada Washington ayaa midna dhaawacmay, midna uu dhintay kadib markii nin gaadhi watay xoog uu ku jidhay goob gawaadhida lagu baadho oo ku taalla agagaarka dhismaha golaha Koongareeska, kaasi oo isna dhaawacmay kadib markii ciidamada amnigu ay rasaas ku fureen. Taliyaha ciidanka ilaalada ee golaha Koongareeska ee warbaahinta u warramaya xalay waxa uu sheegay in askariga dhaawacmay iyo weliba ninkii weerarka fuliye lagu daweynayo laba dhakhtar oo kala duwan oo ku yaala magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi. Taliyuhu intaasi waxa uu ku daray in uu weli socdo baadhitaanka ku saabsan weerarkan iyo sababta keentay, kaasi oo uu sheegay in aanay kala caddayn in uu yahay weerar ku lug leh arrimo argagixiso iyo in kale, islamarkaana baadhitaanka socda kadib uu warbaahinta u soo gudbin doono natiijada ka soo baxda. Geesta kalena, amniga ayaa aad loo adkeeyey agagaarka dhismaha golaha Koongareeska Maraykanka ee magaalada Washington ee xarunta waddankaasi. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysay waa naga intaasi.